Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa qabatay maalinta xuska afka hooyo, taas oo lagu weyneynayo afka hooyo iyo hiddaha iyo dhaqanka. Haddaba munaasabadda daahfurkaasi ayaa waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka, Mudane Muuse Askar Guuleed, wuxuuna ka warramay muhiimadda uu leeyahay afka hooyo.
Hadlaynin ayaa haddana hooyadii uu af yaqaanaa oo hadalkeeda yaqaanaa oo ujeedadeeda yaqaanaa oo uu fahmaa. Isagoon hadlaynin oo hadal ka soo baxaynin ayuu haddana fahmaa hadalka hooyadii. Markaa qaalinimada afka, markaa iyada afka ababiyaha ama macalinka koowaad waa hooyada. Luqadda meel dheer baa laga soo qaaday. Luqadda markii la qorayey waxay soo martay waqti dheer bay soo martay, wax si fudud ku yimi may ahayn. Rag baa usoo dhabar adeygay, shirar badan baa laga galay, waxaa isriixriix badan baa ka dhacay. Waxaa jiray af la odhan jiray afka Cismaaniyada, waxaa jiray luqad Carabiga oo kale oo sida afka Bakistan oo kale, qoraalka aan Carabi ka ahayn laakiin qoraalkeedu sida af Carabiga oo kale yahay.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, madaxa afka ee waaxda dhaqanka, abwaano, suxufiyiin iyo sidoo kale dadkii kale ee kasoo qayb galay, kuwaas oo dhammaantoodba ka warramay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa maalinta afka hooyo. Dee afka hooyo wuxuu yahay waa la garanayaa. Qabiiladii afka hooyo dee wax ka soo dhigan way nala fadhiyaan meesha. Anigu wax kale umaan kicin, keliya barnaamijka inaan noo furo oo halkaa wixii waajibkayga aan ka qabsado.
Waxaa yimi afkeenna qoraalkiisa. Afkeennan waktigaasaa lagu dhawaaqay. Waktigaa markii lagu dhawaaqayna si kedisa ayaa qoraalkiisa loo ambaqaaday.
Axmed Owgeedi wuxuu sheegay oo uu yidhi dhaqankii iyo afkii hooyaba way dhaxamoonayaan oo way qarqarayaan. Imanka laga bilaabo taana abwan waxaan kuu sheegaynaa, haddii aan la yidhaahdo, oo kugu ballan qaadanaa inaynu hayno meelaynu ku kaydino oo aynu dhigno, ay taasina diyaarino tahaanu dhaxal dambe iyo qarqaryo dambe aanay ku dhacaynin aada iyo aadna.
Waxaynu u baahannahay marka afkeena xagga technologyga inaynu ka eegno. Afka qoraalku sababtaasuu muhiim uga noqonaya afka ay inoo hayaan abwaanadeennu ee suugaanteennu. Xeerarka ugu faraha badanaa afka lagu qoro waxa jebiyaa waxa weeyaan suugaanta. Si suugaanta loo ilaaliyo quruxdeeda iyo miisaankeeda, marar fara badan waxaa lagu qasban yahay inaan afigaadiisu aanu saxsanayn lagu qoro, sababtoo ah waxaa la doonayaa in la qoraalka laga dhadhamiyo dhawaaqii suugaanta iyo maansadu tay lahayd, miisaankiina la ilaaliyo.
Xafladda aynu qabanayno de waxaynu u qabanaa waa xusid aynu xusayno, laakiin waxaynu isweydiinaynaa maxaynu gelinaa afkii aynu xusna e afkii maxaynu gelinaa, mise waynu xusnaa uuno in la shiray ha loo shiro ayuunba arrinkeennu ku kooban yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacse, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga oo munaasabadda xidhitaankoodii hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Luqadeenna afka hooyo, harta afka hooyo waa hadiyadda koowaada la helo marka la dhasho, oo waxa ugu horeeyad hadiyad u helaysaa waa afka hooyo. Afka hooyana waxa weeyaan waa tiirka ugu adag ee waddan ku taagan yahay. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa, afka hooyo harta waxaa ilaalin jirtay qolada saxaafadda, abwaanada iyo bahda dhaqanka. Laakiin maanta maadaama dumar badanna hadalkii la siin, ragga kelmad baan ku tuurayaayo. Waxaan leeyahay raggii hore geed baa ka dambeeyeyoo garawaa baad u bixiseen oo magacii waad u bixin kari weydeen intaad isku tagtaan ragga.
Halkan ka ballan qaadayna horta laba qodobba inaanu aan halkan ka kala kor u soo qaadno. Taa arrinta afka, hadday wasaaradda waxbarashada tahay maanta kulankan aana inala joogin iyo annagu inaanu iska kaashanno bal in erey bixintii af Soomaaliga iyo ilaalintiisa labadaba inaanu tacabgelinno.